Websitekan sidaas waa ka shaqaysan kartaa haddii xirfadaas aad taqaanid sida sawiro black and white ah color looga dhigo. Ma tahay qof yaqaano sida sawir black and white ah looga dhigo color? Haddii aad taqaano, waxaan ku hayaa meel aad kaga shaqaysan karto aqoontaas. Haddii aadan aqoonin, dhibaato ma lahan. Marka ugu horeyso muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida sawir black and white ah color looga dhigo iyo meeshii aqoontaas aad uga shaqaysan lahayd. Ugu horreyn waxaa u baahan tahay inaad tagtid websiteka magaciisa la yiraahdo Pexels. Websiteka markaad tagtid, halkaan sawirkii black and white ka helaynaa. Marka halkan waxaa ku qoraysaa black and white, waxaa ku baranaysaa sida sawirka looga dhigo color. Waa sidan sawirada black and white ka. Marka kan tusaale casharaan ku bixinayna, waxaan rabaa inaan kugu baro sida kan looga dhigo sawirka noocaan ah color sida looga dhigo. Marka sawirada mid kamid ah la soo degaysaa. Markaa la soo degtid oo soo download garaysa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Waxaad u baahan tahay markaas inaad tagtid website magaciisa la yiraahdo colorize.com. Websitekaas markaad tagtid, tusaale ahaan hadda sawirkan waa kan, waa black and white. Markii color laga dhigana saasuu noqonayaa. Markii horena originalka saas waa black and white, haddana color noqday. Marka sawirka sidaasaad waxa uu uga dhigaysaa color. Marka markii aad sawirkii soo download garaysato oo websitekan sawirkan aad halkaa kusoo download garaysato, tusaale ahaan oo aad rabto sawirkan inaad ka dhigtid color, waxaad tegaysaa websitekan colorize.com. Sawirkii waa soo jiidaysaa, intaa gelinaysaa, ama waxaa leedahay intaa click ku leedahay. Kabacdi sawirkii aad soo download garaysaa ayaad dooranaysaa. Sawirkii aad kasoo dooranaysaa, kabacdi waxaa leedahay open. Sawirka markaa open dhahdid oo soo galo, sawirkii black and white ka dhinaca bidixdaahu maraa, kii colorka noqdana wuxuu marayaa dhinaca midig. Markii sidaas uu kugu soo baxaan, qaybta hoosaa ka download garaysanaysaa. Ama tusaale si kale haddaan ku fahansiiyo, sawirkaana ku dhufanaysaa. Sidaan markaa usoo gelisay sawirka ayuu kana saan kugu soo baxaya. Kii colorkaana intuunu imaanayaa, kii black and white kaahana sidaanoo kale noqonaya. Markuu saan kugu soo baxo oo sawirkii colorkii inta uu kuusoo galo, halkan download waa download garaysanaysaa. Marka intaa ka download garaysanaysaa. Marka websiteka waa intaas, waa ku download garaysan kartaa. Waxaa jiro website kaleeto fara badan oo aad sidaas oo kaleeto ku samayn karto, sawirka black and white color aad ugu bedelan karto. Markaa sidaas sawirka aad u barato in black and white-ka looga dhigi karo color, ayaa waxaad tegaysaa meesha xirfadaas aad uga shaqaysan lahayd. Waxaa soo kicinaysaa fiverr.com. Websitekan magaciisa soo kicinaysaa. Websitekan sidaad ku aragto, sawirkan black and white oo ahay color laga dhigay waxaa lagaa siinayaa $4 markii aad adiga soo dalbato oo tirahda sawiradana haystaa oo black and white ah, waxaan rabaa inaan color iiga dhigtid, ayuu qofku halkan click ku siin doonaa, wuu kusoo raaci doonaa. Kabacdi sawiradu kusoo diri doonaa. Sawiradii aa marka color uga dhigi doontaa sida kan oo kale. Lacagtaasna waad ka goosan doontaa. Sawirka originaalkii waa kana, markii dambena waa kan saasuu noqday. Kan sidoo kaleeto waaye. Sawirkan sidoo kaleeto waa marna waa black and white, marna waa color. €8 gadaya, waa lacag $10 oo kala ah meelahaas qiyaastii. Marka waa ku dhufanaysaa markaad rabtid in sawiro colorka lagaaga dhigo oo black and white ah. Intaa ku dhufanaysaa, sawiradaadii u diraysaa. Marka sawiradaada markaa u dirtid, asagaa wuxuu kaaga soo dhigi doonaa sida colorka kaasoo kaleeto camal kaaga soo dhigi doonaa kuwii black and white-ka. Marka websitekan sidaas waa ka shaqaysan kartaa haddii xirfadaas aad taqaanid sida sawiro black and white ah color looga dhigo. Mar kale ayaan kasoo hadli doonaa websitekan iyo sida maaragtay ii sheeg account inta looga samaysto aad lacagtaas kaleeto ugu qori karto, inta sawirkaas kala geliso aad lacagtaas kaleetona ugu qori karto qiimaha, aadna uga shaqaysan karto sida sawir black and white color looga dhigo. Horey waxaan uga soo hadalnay websitekan la yiraahdo People Per Hour, sida asagana loogu iibiyo sawiro aad backgroundka ka bedeshay ama backgroundka ka qaada, sida sawirkan oo kaleeto uu ninkan uu gadayo 20 sawir oo backgroundkan laga qaadayo $20. Hore ayaan uga soo hadalnay. Asagana haddii aad u baahan tahay inaad sawirada background ka qaaddo, waxaa adeegsan doontaa websitekan magaciisa la yiraahdo remove.bg.
100% waa free websitekan. Sawirka aad rabto inaad background ka qaado ayaa halkan kusoo upload garan doontaa. Waa free. Sidaanuuna kaaga dhigi doonaa sawirka aad aragto, halkan ka aragto. Originalkiisu waa kana. Markii dambena background markii laga qaado sidaasoo noqday. Sidaasa marka sawir background uga qaadi karaa, lacagta uga qaadanaysaa dadka, oo websitekan ayaad akoon ka samaysanaysaa, qiimahaasaad ku qoraysaa, lacagtaas ku qoraysaa. Sawir saas backgroundka looga qaadana waa saaraysaa, dadkana waa ka iibsanaysaa. Aqoontaada dadka ka iibinaysaa sida sawir backgroundka looga qaado. Ayaga sawirada ayaa kuusoo dirsanaya, adigana backgroundka uga qaadaysaa. Waa sidaasa. Casharkeena halkaasuu ku egyahay. Nabadgelyo.